Mar haddaan dee soo fadhiistay baryaha, waxaan ka maqlaa miidiyaha. Haddaan dee soo fadhiisanay inaan aad u yar dhacdhacon, wax faraha yar geliyo oo laga maarmaan waayo. Waxaan doonayaa baryaha dambe soo socotaa inaan aad uga fogaado miidiyaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan erey idhaahdo ree Awdal, laba qodob inaan idhaahdo. Qodobkan waxa weeye, halkan maalmaha waxa socotay waan galaynaa iyo geli mayno, waan gelaynaa iyo geli mayno. Waxaan rabaa inaan halkaa yar iftiimiyo. Niman yahow, garoonkaa ku ciyaaraysaan kubadda noocaasa ee doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa, bira male. Gool, gool, gool laga dhaliyo garoonkaasi waa bilaa gool, garoonkaasi waa bilaa daawadayaal, garoonkaasi waa bilaa siidhiwale, because lamaba kala badinayo. Waxaan loo kala badinaya dalkaba doorasho kama dhacayso. Waa aragtidaydu shakhsiyan, qof ahaan anigu waxaan qabaa Somaliland doorasho dambe oo Muuse dabadii la qabanayo oo dad loo kala tirinayo, hebel baa badiye, hebel baa badiye la odhanayo, ani xaggayga ma jirto. Rag badan baa wax dorosa.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Qaabka xukuumaddan waxu wado maalmihii horese 6 bilood markuu madaxweynahani xilka hayay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, ayaa runtii anigu aan ka hadlay arrinkaa, siduu wax u dhisay dowladdiisa, siduu wado qaababkan had iyo jeer doorashooyinka waxbaa looga hadlayo. Waxaan qabaa anigu, adeer, 6 bilood markuu joogana waa sheegay, dadkoo dhanna waxay saadaalinayeen, sugayeen waar muddaha la siiyo, laakiin waan iska sii hordhacay. Welina halkii baan taaganay. Waxaan qabaa yani dee markaa macaarad fogna ku darayay, laakiin waxaan ku dari maaye, laakiin waxaan taagan doorasho inaanu madaxweynahaas qabanayn. Therefore ree Awdal waxaan leeyahay, war ha ku dawakina waxaan dalkaba ka jirin, bilaash baa soo jiidanaysaan. Laakiin adeer, mid baan ku dari lahayoo adoo iga raalli ah, reer Awdal waxaan ka rabaa, taasi waa mid waan u sheegayaa. Number two, waxaan doonaya inaan u sheego.
Maxaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa, adeer, afar qodob inay ii kala saaraan, afar eray yaan iskaga qaldamin. Kow, reerkana deriska nahay Isaaq, reerkan ballaaran ee Isaaqeen deriska nahay iyo madaxweynahan kelidiya Muuse Biixi Cabdi yaana iskaga keen laaqmin. Waa kow. Waa laba qodob. Labada qodobee kale waxa weeye, dalkan Somaliland waa dalka iyo dowladda yaree Somaliland ka dhex dhisani yaanay iskaga keen laaqmin. Haddaan intaa kala hadal yeel rabo waa la caddeeya. Haddaynu intaa kala caddayno, waxaynu kala hadhaynaa hebello. Markaynu idhaha waxbaa jira oo waxbaa dhiman idhahnaba, soo booda oo ina yidhaahda annagaa idinka badan, oo ina yidhaahda annagaa u soo dagaalanay, oo ina yidhaah madaxweynihii 8 sanayn madaxweyne ahaayeen, maxay doonayaan? Oo anu aqaano xinif iyo hebelle aan dhaamin iyo cid aan xinif iyo waxaan dhaamin. Hebelle aanu aqaano, adeer, xinif iyo waxaan dhaamin aanu aqaano ayaynu kala hadhaynaa. Dabeedna waxaynu isgaadhaynaa dad badan oo caqliga sida fiican u isticmaala oo reer Somaliland oo dee laba jeer bay inoo hiiliya. Kow, amba inoo hiiliya ina yidhaahda, adeer, yani ina yidhaahda dad caqliga sida fiican u isticmaala, dad garanaya dalka iyo dadkaba midnimadooda jecel, dad berri iyo maanta ay u kala soocan tahay oo dalka ka buuxaynu heli. Way inoo hiilinayaan. Aydar waxaynu odhanayaan war waa sax dadkani, amba iskeen garab taagayaano. De waxaynu odhanayaan war waxaanad wadaani waa khalade, ka joogsada. Markaa si aan dadkaa u gaadhno, waa inaan afartan qodob kala caddayno, saa u kala iftiiminaa ayaan qabaa. Weliba waxaan jecelahay halkaa mar haddaan gaadhay inaan afarta qodobba aan isdul taago, yar kala iftiimiyo. Markaynu leenahay reerka Isaaq, markaan leeyahay waa dadaynu derisnahay, waa dadka aynu jaarka nahay, waa dad weligeenna jaar aan ahaan doono ilaa siidhiga la afuufo, waa dad aynu isku nahay wax bini'aadmigu isku yahay oo dhan, waa dad aan gacal nahay, waa dad aynu xidid nahay, waa dad aynu deris nahay, waa dad wax wal abti, gacal, xidid, wuxuu bini'aadmigaa isku dadaan isku nahay wey. Waa dad jaar wanaagsan, waa dad saaxiib fiican, waa dad majlis aynu wada buuxinno, masaajidooda camirno. Dee Isaaq iyo inaguma kala maarmayno, mana kala tegin, weligay waxbaan isku hanana. Waana dadka adduunka inoogu dhow Soomaali marka la eego.
Sidee loo xisaabtamaya?
Weliba inoogu sii dhow iyaga qudhooda ayna sii kala xigo. Iyo haddaanan siyaasad laga hadlayn, waan kala garan, iyaguna sii kala xiga. Halkan ii dhig, adeer, midigta ha iga daardaarin, isma daarno, maradeennu isma gaadhno. Intay gudahooda isku geystaan iyo intaan gudaheena isku geysanno ayaa ka badan innaga iyaga waxayna kala gaadha. Halkan midigta ii soo dhig. Markaan ninkan kala saarayaa Isaaq iyo Muuse Biixi tahay, Muuse Biixi haddaba nin kale madaxweynaha qaranka maanta waan isdhaafnay. Haddaa maqli jirteen hebel madaxa yar xanuunoo isdhaafay, ina macnahoodu tahay hebeluu isdhaafay, uu dawakhay oo xanuunsanay. Muuse Biixi iyo Reewd waa isdhaafeen, automatically waa isdhaafeen, way isdhaafeen. Soo maqal, innagii waa isdhaafnay. Dabadeedna inaan wax ka sheegno iyo inaan wax ka diidno, inaan wax ka ogolaanno, innaga way bannaanta. Halkan bidixda dhig, ha igaga darin Isaaq, ha igaga darin Somaliland iyo dalka Somaliland, dowladdeena Somaliland ii kala saaroo.
War dalkan anaa le, dalka Somaliland la yidhaha anaa le, cidna martuuga ma yihi. Bari ilaa galbeed baan soconayaa, nabaddiisii ammaankiisaan ka shaqaynayaa. Geed kasta waa layga talin karaa, geed kasta waan uga talin karaa. Dee waa dalkaygii, cidna martuuga ma yihi, nabaddiisa ka shaqeyn, xilkiisaa saaran. Ii dhig halkaa Isaaqaad dhigtay, ii dhig isnoo midigta ii soo dhig. Dowladda yara Somaliland lama wada laha.
Sababta?
Dowladda yara reer Somaliland maanta jirta lama wada laha. Taadhishi kuma jiro, dalkaa la wada leeyahay, dowladdan lama wada laha. Dabadeedna adeer, markaad eegto qaab dhismeedka xukuumaddeenna, dhowr jeer horena waan ka biyadhiijinay, ilaa gun baanu ka sheekaynay. Adeer, mid la wada leeyahay maaha. Weliba markaan halkaa hoos uga sii dhaadhacee saa aan biyadhiijintaa ku noqdo, dadka ugu liiteen dalkaa dowladda waxba ku lahayn waa kow qabailka markaan u eegno waa Ciise. Hal qof oo maanta qof yaroo dhakhtar tegey oo Hargeysa jooga lagu martigeliyo ma jiro. Reerkii Warsangeli ee dadka dhaqanka fog lahaa, ilbaxa ahaa, garaadada lahaa ma jiraan. Gabooye ma jiro. Gabooye geed walba nala joogay, dowladda kuma jiro. Dowladda adeer waxaa ka maqan reero badan oo magacooda aan laba soo qaadin oo dalka degan. Dowladdan waxaa jooga oo shinni ay tahay iyaguna reerahii Dhulbaante iyo Gadabursigu teelteel shinni bay u joogaan. Adeer, dowladda noocaasa ee la doonayo doorasho haddana in laga galo, yaan lagu dawaqin 10 iyo 15 xildhibaan iyo 20 xildhibaan iyo war dowladnimada ha la wada yeesho. Dowladnimada haddii la wada yeesho adeer, dee doorasho si simple loo geli. Reawda lix xildhibaan bay ku gelayaan, 10 baan ku gelaynaa, 20 baan ku gelaynaa, laakiin dowladnimada ha la wada yeesho. Dowladnimadu doorasho ma baahna, qalinka Muuse Biixi bay ku xidhanta. Muuse Biixi baa hayo maanta cadaaladii qaranka. Ma aha baarlamaagan iyo doorashaa la gelayaa maaha. Madaxweynuhu ha u gar qaado qalinkiisa iyo isagoo isku gar qaadaan. Marka taa xaqeeda iyo cadaaladdeeda la helo, dalka doorasho way ka dhici kartaa, waan geli karnaa. Laakiin inta Muuse Biixi cadaalad darre qalinkiisa ku samaynayo, waa yani ummadda isxagxagatiyo ha yaacyaacdiyo doorasho ha gasho, macnaha samaynaysaanu garan maayo. Macnaha doorasho waa la geli, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, lama qabanayo. Madaxweyne Biixi ma qabanayo, saasaananu qabaa, waa ra'yigaygii. Waxaan leeyahay adeer, waan ku celcelinayaa, madaxweyne, adiga iyo qalinkaagu isku cadaalad sameeya, kursigaaga iyo adiga isku cadaalad sameeya, intiinaas doorasho wada gala. Doorashada qalinkaaga iyo adiga iyo kursigaagu gala. Qalinkaad cuma haysa siitaa. Waad mahadsantihin adeer, aad iyo aad baad mahadsantihin.